Maanta waa maalintii labaad ee bisha Dulxaj, waxayna ku beegan tahay maalintii Nebi Yunis calayhi salaam ducadiis laga aqbalay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa munaasabadda maanta oo kale ku aadan oo ruuxa muslimka ah uu ka faa'iidaysan karo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeenna. Nebi Yunis calayhi salaam ayaa ka badbaaday kadib markuu ku dhacay caloosha nibiri. Isagoo caloosha nibiriga ku jira ayuu Allah u dhawaaqay, wuxuuna yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Alla subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey isagoo saddex mugdi gudahood ku jira. Habeen ayay ahayd waqtiga ay dhacdadan dhacaysay. Habeenkii waa mugdi, caloosha libiriga oo ayaduna mugdi ah, iyo baddii oo ayaduna mugdi ah. Saddexdaas mugdi ayuu Allah ka badbaadiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday cid kasta oo ku ducaysata ducadii Nebi Yunis sidii asaga loo badbaadiyey in loo badbaadin doono dhib kasta ay ku jirto. Dhacdadan oo uu la kulmay Nebi Yunis ma aysan jirin cid ka warqabi karto caloosha libiriga gudihiisa waxa ka socda. Dadka maanta awoodda horumarka iyo tiknoolajiyada sheeganayo, hadday ruux taas oo kale ay ku dhacdo kama badbaadin karaan hadday wax kasta isku keenaan Alla mooye. Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi isagoo asxaabta la joogo: "War ma idiin sheegaa duco haddaad ku ducaysataan dhibaato kasta oo aad ku jirtaan iyo murug kasta idin haysato, Allah oo idinka dulqaadayo, farxad idinkugu bedelayo, dhibaatadana dhib la'aan iyo faraj?" Waa ducadii Nebi Yunis calayhi salaam oo ahayd: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Maalinta labaad ee bisha Dulxaj ah oo maantaoo kale ah waa maalintii Nebi Yunis ducadiisa la aqbalay, islamarkaana laga soo bixiyey caloosha libiriga. Ruuxii maanta oo kale sooma wuxuu la mid yahay ruux hal sano cibaado u taagnaa oo aan ilbiriqsi Allah subxaana wa tacaala caasinin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garee si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like noo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.